Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waa 2da bisha Sebtembar 2020. Hadduu Alla idmo, qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: waxaa lagu wadaa caawa in magaalada Muqdisho uu ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo looga hadlayo arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidii meel loo wada dhigi lahaa go-aano ku aadan, maadaama maamul goboleedyadaas ay horey uga maqnaayeen go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo qaybtii ay ku lahaayeen ay halkaas ka maqnaayeen maamul goboleedyadaas. Laakiin kulankan caawa la filayo in ay doorkooda ku biiriyaan si wadajir ah halkaas go-aano looga qaato oo doorashooyinka la xiriira. Mowduuc ku saabsan ayaan diiradda ku saari doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Ma waxa uu noqon doonaa go-aankii hore loo gaaray mid ay maamul goboleedyadana ay aqbalaan, mise waxbaa laga bedeli doonaa? Sideese la isu waafajin doonaa ayuu noqon doonaa mowduuca aan dul istaagi doona hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kale barnaamijka qodobada aan kusoo qaadanayna ka mid a, hadduu Alla idmo, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu saxiixay xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda ee madaxweynuhu saxiixay, labada aqal ee baarlamanka Soomaaliyana ay meel mariyeen, muxuu ajandihiisa ama muxuu qodob ahaan ama qodobada ay saluuga ka qabaan saxaafadda qaarkii maxay yihiin? Maxaa saluug laga qaba, maxaase saluug laga qabin? Sideese muhiim ay u tahay xilligan in saxaafadda Soomaaliya ay yeelato xeer ama sharci rasmi ah oo lagu hago? Qodobadaas ayaan hadduu Alla idmo falanqeyn doonaa oo aan si gaargaara mawduucaas hadduu Alla idmo barnaamijka intiisa badan ugu soo qaadan doonaa. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabe barnaamijka mowduuca ku saabsan kulanka madaxweynaha iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dib baan uga soo laaban doonaa mowduucaas oo kulankaas la filayo in saacadaha soo socda uu rasmi uga furmo magaalada Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlayo iyo falanqeyn ku saabsan ayaan qaybaha dambe barnaamijka gudageli doonaa. Waxaanse ku hormarayaa marka hore xeerkii dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xeerka saxaafadda Soomaaliya lagu hagayey, oo horeyna baarlamanka ama labada aqal ee baarlamanku ay u meel mariyeen. Waxaa istuudiyaha caawa marti noogu ah xogeyaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo caawa istuudiyaha nagula sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa hadduu Alla idmo xeerkan saxaafadda ee dhowaan madaxweynuhu saxiixay, heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xeerkan iyo muhiimadda guud ahaan saxaafadda Soomaaliya ay u leedahay. Xogay guud, kusoo dhawow marka hore stuudiyaha Telefishinka Qaranka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerkan saxaafadda ee madaxweynuhu uu meel mariyey, marka hore ogaantaa xiliyadii uu soo maray ama waqtiyadii kala duwanaa ee uu soo maray iyo muhiimadda saxaafadda Soomaaliya inay yeelato xeer ama sharci rasmi ah oo lagu hago.
Waa mahadsan tahay. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa fursaddan aan caawana siiseen. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso in horta la isla ogaado saxaafadda iyo suxufiyiintu waxa ay rabaan in sharci la sameeyo oo ay sharci nidaamiye ay yeeshto. Waa mihnad bulshada u adeegto. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharci yacni haga nidaamyaha in la sameeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay sharci si wanaagsan u dhowrayo xorriyatul qowlka, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay suxufiyiinta leeyihiin. Sidaa ayuu si la mid ah dhowraya xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta ay leeyihiin. Laakiin marka aad fiiriso sharciga saxaafadda, waxa uu soo maray marxalado badan. Waxaan arki jirnay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo markii la joogay sharci baa la keenay oo buuq badan dhaliyey oo runtii saxaafadda aada u xakameynayay. Waa laga soo gudbay, dastuur kumeel gaar buu dalka yeeshay. Kii hore waxaa la dhihi jiray axdi baa la dhihi jiray. Dastuur kumeel gaara buu sanadkii 2012-ka dalka yeeshay oo si buuxda u damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta ay leeyihiin. Laakiin.
Haddana waxaa dhacday in sharci haddana loo sameeyo oo sharci la soo saaray. Sharcigaa marka la soo saaray, dood weyn baa ka dhalatay oo yacni sidii loo diyaarinayay suxufiyiintu ay wax badan oo eedaha ay ka tirsanayeen oo aanan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Runtii saxaafaddu ay aada ugu cabanaysay. Waxay ahaataba, sanadkii 2016-ka wixii la isjijiido, yacni sharcigii waa la meelmariyey. Madaxweynihii markaas joogay ee dalka waa uu meelmariyey, sharci buu noqday. Laakiin sharcigaas wuxuu ahaa sharci aad iyo aad u xakameynaya oo u caburinaya saxaafadda ayuu ahaay. Waxa laga fiirinayana waxa ay ahayd NUSOJ ay ugu horeysay waxaan dhahayna waxay ahayd: war sharcigaanayta ma waafaqsano dastuurka dalka u degsan, waajibaadka Soomaaliya ka saaran dhowritaanka yacni nidaamka caalamiga xuquuqul insaankana yani maaha mid raacsan ma aha. Mideeda kaleenta shuruucda Afrika u degsanna xataa mid raacsan maaha. Ee sharcigan waxa laga bedelo, ayadoo la qaylinaya baa sharcigii la saxeexay. Isbeddel baa dalka ka dhacay oo xukuumad cusub iyo nidaam cusub baa dalka yimid. Haddana 2017-kii baa haddana dib loo bilaabay. Then sidaas la mid ah buuqii waa taagnaa, waa la hadlayey, waa la cabanayey, waa la qaylinayey, lalama tashan. Runtii marxalado kala duwan buu soo maray. Waxay ahaataba, hadda bishaan aan ku jirno, bishii hadda lasoo dhaafay, waxaa la saxiixay sharcigii. NUSOJ waxay ugu horeysay oo ay dhahaysay madaxweynaha saxiixin, waayo madaxweynuhu waxaa ka saaran mas-uuliyad dastuuri ah inuu dastuurka dhowro oo xuquuqda wariyaasha, xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka la ilaaliyo. Fikirkaas anagoo aaminsan ayaa haddana waa la saxeex, laakiin waxaa laga fiiriyaa marba meesha ay taagan tahay. Marka aad fiiristo sharcigan wax ka beddelka lagu sameeyey, runtii dhowr qodobood oo ilaa sagaal qodob oo muhiim ah ayaa wax laga bedelay marka loo fiiriyo sharcigii 2016-ka iyo sharcigan hadda wax laga bedelay. Waxa uu aqoonsanayaa waxyaabaha wanaagsan baan sheegaya hadda. Waxa uu aqoonsanayaa, yacni oo uu runtii isku xirayaa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda in xog la helo iyo xorriyadda saxaafadda, horumarka iyo dimuqraadiyadeynta dalka ayuu isku xiraya. Waa tallaabo fiican. Wuxuu sidoo kaleenta mamnuucayaa oo uu leeyahay meesha ka saaraya waxa uu leeyahay waa faafreeb, sida ku cad qodobka labaad. Waxa uu sidoo kaleenta uu mamnuucaya in qofka wariyaha la xiro oo dembi saxaafadda loo saarinayo daraaddeed loogu xiro qofka suxufiga. Waxay sidoo kaleenta ay ku caddahay qodobka labaad faqradiisa toddobaad. Waxa uu aqoonsanayaa xaqa iyo sharafta uu leeyahay qofka suxufiga ah, sida ku cad qodobka 36aad. Waxaa sidaa oo kaleenta uu hoosta ka xariiqayaa madax banaanida saxaafaddu ay leedahay, sida ku cad qodobka saddexaad. Sidoo kaleenta waxa uu yacni si waafaqsan nidaamka caalamiga ah uu soo bandhigayaa warbaahinta dadweynaha, yacni in laga guuro warbaahin ay dowladdu maamusho oo loo guuro warbaahin u adeegto dadweynaha ama bulshada u adeegto in loo guuro, sida ku cad qodobka 32aad. Sidoo kaleenta wuxuu damaanad qaad siinayaa warbaahinta ajaanibta ama suxufiyiintooda. Wuxuu difaacayaa xuquuqda qofka uu u leeyahay fikirkiisa iyo xuquuqda uu u leeyahay inuu wax curiyo, waxaa lagu dhaho intellectual properties ama intellectual rightska afka Ingiriisiga lagu dhaho. Qofkaneeto inuu waxaan asaga uu soo qoray inta laga qaadana copy paste intaan lagu samaynin ama sidii doono aan loola cararin.
Si fiican.
Yacni wuu dhowrayaa. Laakiin waxaan oo dhan oo wanaag ah oo ku jiro sharciga oo badanaa aan ku jirin sharcigii 2016-ka la meel mariyey, waxa caqabadaha ka haysta waxay tahay sharcigani ma siinayo damaanad qaad ku filan in la dhowri doono ama la difaaci doono. Taas waa mushkilada halka ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la iska fahmo oo aan la dhaho qodobadaanayto waxay u baahan yihiin in wax laga bedelo iyo qodobadaanayto waxay u baahan yihiin in fasiraad lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, faafreebka aan hadda ka hadalnay oo mamnuucaya qodobada ka mid ah, sidoo kaleenta waxaad moodaa inuu macno kaleenta u samaynayo qodobka koowaad ilaa qodobka afraad marka aad fiiriso.
Sidoo kaleeto waxa aa jiro qodobka 22aad in uu faafreebka haddana jidaynayo. Marka qodobadaayoo kaleeto iska hor imaanayo, meelna ku mamnuucayo, meelna ku jidaynayo, horta in af loo yeelo oo meesha meel la saaro.
Si fiican.
Waxaa kaleeto ka mid ah waxaa la leeyahay dembiyada saxaafadda ay galayso ama qofka suxufiga u galaya iyo sida markaasito qofka wariyaha ama xarunta warbaahinta yacni loo marsiinayo waxa ay mudan tahay ama waxa uu mudan yahay ama waxa gabadha suxufiyadda ah ay mudan tahay. Waxa annaga dareenka weyn ugu dhaliy waxa ay tahay ereyga maxkamad ama maxkamadda awoodda u leh 16 jeer ayaa lagu sheegayaa sharcigan dhexdiisa, 16 jeer baa lagu soo celcelinaya. Marka waxaa dareen ku dhalinaya ah in maxkamadeynta wariyaasha ama xarumaha warbaahinta madaxa bannaan in midi loo afeysanayo halkaas. Laakiin maxkamadda awoodda u leh maxay tahay? Anigu haddaan ka sheego ciidamada SNA, haddaan war ka sheego, maxkamadda awoodda u leh ee dacwadda qaadaysa ma maxkamadda militariga ah, mase waa maxkamad rayda, mase ma tii degmada, ma tii gobolka?
Waa sax.
Marka ma kala caddo maxkamadda awoodda u leh, ma kala caddo.
Si fiican.
Sidaa si la mid ah waxaa bataatan aan sax ahayn in xarig horta meesha la soo geliyo qofka suxufiga ah. Haddii la dhaho tallaaba laga qaadaya sharciga, maxkamadda go'aan ka gaaraysa, waxaa muhiim ah horta arrinta xariga qofka suxufiga ah inuu xarig ku mutaysto shaqadiisa saxaafadeed in meesha laga saaro. Taasaa horta aa muhiima. Waxa ganaaxa la leeyahayne horta in la fasiro oo ay tahay wax u dheela tiranmayo shaqadiisa qofka inay tahay waa loo baahan yahay. Sidoo kaleeta walaalo, markaad fiiriso ruqsadda ay ku shaqaynayaan xarumaha warbaahinta madaxa bannaan ama xarumaha sida gaarka loo leeyahay, si ballaaran buu sharcigu uga hadlayaa. Haddana waxaan kala caddayn ruqsadda yaa dhiibaya. Ma waxaa dhiibaysa wasaaradda warfaafinta ee federaalka, mase wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka, mase waxaa dhiibaya golaha saxaafadda?
Yaa bixinaya?
Yaa bixinaya? Taa laftirkeedana in si yacni layska fahmo ayaa loo baahan yahay. Taayoo kaleeto wax mushkilo weyn ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysfahmo, ilaan dalku federaal waaye oo maamul goboleedyaa jirto, wasaarad federaal dalkana waa jirtaa, laakiin ayadoo haddana la dhowrayo inaanan lagu tarax tegin warbaahinta gaarka loo leeyahay laysanka oo awood siyaasadeed ama awood ganacsi aan loo isticmaalin, haddana in isfaham laga gaaro arrintaa laysanka waa muhiim. Sidoo kaleeto waxaa dareen xoog leh arrinta la leeyahay diiwaanka wariyaasha. Haddaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ nahay, taas annaga waxaan u aragnaa dareen weyn baan u aragnaa, waayo qodobka 18aad iyo qodobka 34aad, waxa qodobka 18aad wuxuu dhigayaa inuu jiro diiwaan ayuu sheegayaa. Qodobka 34aadna wuxuu qeexayaa yaa suxufi noqon karo diiwaankaas galaya. Labadaaseeto laba mushkilo leh waayo
Oo aan sinayso.
Sina aan u anfici karaynin saxaafad xor ah iyo mihnada qofka suxufiga ah. Saxaafaddu waa mihnad furan. Qofka isaga oo dhakhtar ah ayaa sidaayo si lamida ayuu wuxuu noqon karaa qofka dana suxufi noqon karaya. Marka in qofka suxufiga ah la xanibo oo la dhaho haddaad intaasoo bilood aadan ka soo shaqaynin saxaafadda, mushkila imaan karto. Waayo waxaan ognahay suxufiyiinta dalka ka shaqeeya 83% waxay u badan yihiin kuwa ka yar da'da 35 sano ayay u badan yihiin, ayagoo intaas leeg. Marka macnaheeda waxay ku muujinaysaa imaa in lagu dhex dhalay ama inay ku barbaareen ay ku koreen dagaaladii sokeeye iyo fowdada. Marka dalkan waa isognahayo jaamacado oo saxaafaddu ay u leeyihiin oo laga baxay sagaashameeyadii iyo horaantii sanadka 2000 iyo
Wixii ka hor ma jirin.
Ma aysan jirin. Marka qof nasiib laho ama dalalka dariska ama dalalka inta aaday oo jaamacad soo bartay ma ogiye ma jirto. Marka waxyaabahaas ayaa waxyaabo badan oo ay ka mid ah ayaa waxyaabaha dareenka leh ah, sida tusaale ahaan oo kaleente waajibaadka qofka suxufiga saaran, sida ku cad qodobka 35aad ku cad oo kaleente, mushkilay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin in la fasiro, wax laga bedelo, intii intaas laga gaarayana in Yacni faham laga gaaro wasaaraddii saxaafaddii madaxa bannaaneed, yacni in laysla fahmo waxaanayto qodobadaanayto ee mashaakilaadka leh yah ama aan kala caddayn.
Waay.
Tusaale ahaan oo kaleeto, waxyaabaha reeban waxaa ka mid ah qabyaaladaa la yidhi, laakiin waan ognahay haykalkeena dawliga ah ayaa 4.5 ku dhisan, nidaamyada aan wax ku qaybsano ayaa 4.5 ku dhisan. Anigu ma dhahaya 4.5 waa wax fiican waaye oo dadku ay kulligood ay wada isticmaalayaan, sax ma ah. Laakiin ayadoo haddana sida ay tahay in la dhaho qabyaalad ma sheegi karti, la dhaho wax reeban waaye la dhaho, runtii waxyaaba dareen keeni kara ayay ka mid tahay.
Waayahay, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qarankaa tahay Cumar, dabcan howlahan marka lasoo diyaarinayay, dabcan waxaa jiray guddiyadii howlahan ku howlanaa, talooyin ay ama saxaafadda ama ururada saxafiyiinta, talooyin baa jiray oo la xiriiray sharcigan iyo wax ku daristiisa iyo wax ka dhimistiisa, wax furanay ahaayeen. Saxaafadda markaas maxaa u diiday inay doorkaas qaataan, ama ururka saxafiyiinta qaranka ha ahaado aad adiga xogeyaha guud u tahay ama saxafiyiinta kale? Maxaa dooda hadda keenay?
Waxaa dooda keenaya, horta waxaan rabaa inaad ogaatid maalin kasta oo sharcigaaneeto ama golo wasiir looga hadlayo ama aqalka hoose looga hadlayo ama aqalka sare looga hadlayo, intaba annaga waxaan ka dhiibanaynay talooyin. Waan dhahaynay qodobadaanayto kuma fiicno xorriyadda saxaafadda, ehel uma aha suxufiyiinta madaxa bannaan, waxay cadow ku yihiin horumarka iyo dimuqraadiyadeynta dalka oo loo baahan yahay inuu qaado.
Si fiican.
Runta Ilaahay baa jecel. Talooyinkii badnaa aan soo jeedinay ma la qaadanin. Halka haddii la qaadan lahay maanta halka aan joogno yacni lama joogeen. Laakiin yacni waxaa la yidhi Rooma hal maalin laguma dhisin. Shalay haddaan wax badan aan dhahaynay 90% qodobada ku jiro sharcigii la meelmariyey 2016-ka, hadda haddaan taagannahay 50, 60% yacni caymashay leeyihiin, inta kaleetoo dhimanna waxaan u baahannahay fasiraad iyo wax kabedel aan u baahannahay. Haddii aan leenahay, waxaan u baahannahay horta inaan sii soconno. Waxaana waa waxa la dhaho yani runtii marba in qayb la furo oo qayb la xaliyo.
Si fiican.
Talooyin waan dhiibanay, laakiin haddaan laga hoos qaadin, Soomaalidu waxay tahay 114-ta waa aqaanaa, waa ka akhrisanaa ka horeyso ma
Waay. Waaya, xeerkan waxaa ka mid a dhismaha golaha saxafiyiinta qaranka. Hawshaas sida uu u qeexaayo iyo shaki badana iyana lafteeda ku jiro oo dadka qaar ay tuhun ka muujinayaan in madax banaani aynan jirin ama sida loo xulayo lafteeda inaa bal ka waran.
Golaha horta runtii sida sharciga uu dhigaya hadeertaan waxa waaye golo maamulayo warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta, laakiin halka sida wax loo qaybsanayo maaha mushkilada keliya. Dabcan intaasoo laftirkeeda ay tahay, waayo waxaa waaye warbaahinta dowladdu waxaa la yidhi saddex baa la siinaya, warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaa la siinaya saddex baa la siinaya, laakiin waa la garan karaayo isku dheelitirnaan ma aha. Warbaahinta gaarka loo leeyahay baa aada u xoogan, marka ayaga in saddex lagu soo koobo, warbaahinta dowladda iyo kuwa ka shaqeeyana lagu soo koobo saddex lagu soo koobo, laysla mid dhigo, waa dareen bay leedahay. Waxaa sidoo kaleeto dareen leh oo muhiim ah waxa waaye 2012-kii, 2011-kii, 2016-kii ilaa iyo hadda la joogo, ilaa 2019-kii waa la isgaraacayay. Wasaaraddii iyo ururadii suxufiyiinta iyo suxufiyiintii qaarkood dareen baa kala galay. Waxaa meesha ka xoogaadoo dabcay oo meesha ka baxay is-aaminaadii baa meesha ka baxday. Dad baa waxay qabaan haddayba arkaanba wasaaraddii waxaanayto soo magacaabayso ama wasiirkaa magacaabayo inuu tash galaayo oo ay leeyihiin nabad ma jirto, oo waxa waaye wasaaraddii baa wixii maroorsanayso.
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa horta arrintaa markay ay tahay in kalsooni la abuuro oo kalsooni laga abuuro dadka sida rasmigaa saxaafadda ugu doodo oo lagu yaqaano iyo wasaaradda iyo dowlad goboleedyadu inay fariistaan oo ay si saraaxa leh u wada hadlaan oo furcadoy u wada hadlaan oo la dhaho warheedha xaggeen ka baxnaa, yaa mudan, xaggeen geynaa, yaa aqoon u leh, yaa yacni bahalki maxayd isku soo jiidi karo oo hadhowta noqon karo garsoore runtii wax kala saari kara noqonayo oo aan laga fiirinaynin siyaasad, Oo aan laga fiirinayn yaan caburinaa, yaan xirnaa iyo yaan saxaafadda aan ka saarnaa, ayadoo laga fiirinayn.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa loo baahay isfaham in halkaas uu ka yimaado. Wasiirkana oo runtii yani soo jeedinteeda yeelan doona looga baahaya inuu kalsoonidaas inuu abuuro.
Abuur.
Taasaa horta muhiima. Waxaa kaleeto muhiima in wax laga bedelo oo sidii loo maareyn lahaa laga arko waxyaabaha leeyahay wararka beenta ah. Tusaale ahaan qodobka afaraad iyo qodobka 29aad in arrintaasietu laga fahmaa loo baahaya, waayo waxaa la yidhahda fake news ama war aan been ah ama war aan sax ahayn, adduunyada waxa waaye waxaa laga qaaday dareen xoog leh.
Beena.
Wariyaal badan oo Soomaaliyeed baana lagu maxkamadeeyey, xeerkeena ciqaabtana waa ku jirayaa. Marka halkaaseetu waa hal problem nooga yimaado. Waxaa sidoo kaleeto muhiima ayadan in isfaham laga laysla fahmo ay tahay anshaxa saxaafadda. Annaga dhowr jeer baan ku celcelinay, anshaxa saxaafadda waa wax u yaala suxufiyiinta iyo warbaahinta, wax shuqul ay ku leeyihiin siyaasiyiinta maaha.
Si fiican. Si fiican.
Marka arrimahaas waxaan rabnaa horta in isfaham laga gaaro. Aniga waxaan aaminsannahay in isfaham laga gaari karo haddii la wada fariisto, laysu fasiro oo la dhaho waxaanayto waa aad bay khatar u yihiin, noo dhiga oo aan ka bedelno, waxaan kaleentana fasiraadaas aan ka wada qaadano si hadhowti dalka uu hore ugu sii socdo. Ilaan sharci nidaamiyo waa loo baahanya saxaafadda, laakiin sharciga inuu wanaagsanaadaa la rabaa.
Si fiican.
Marka in ayadaana xal laga gaaro.
Way saxaafadda, ururada iyo dadka saxafiyiinta guud ahaan hadda maxaa la gudboon? Sharcigii baarlamanku waa meel mariyeen, madaxweynuhu waa saxiixay, sharcigu dabcan waa dhaqan galaya. Maxaa la gudboon ururada saxaafadda?
Runtii ururada saxaafadda keliya uma taalo, waayo annagu waxaan naqaanaa sida loo qayliyo. Runtaan isu sheegaynaa, mogtahay, waa qaylinaynaa, waa dacwoonaynaa, waxa waaye, laakiin ciddii sharciga keenaysana ma nihin, ciddii sharciga meelmarinaysana ma nihin, oo baarlamaanka ma nihin. Laakiin waxaa loo baahan waxa waaye, maadaama dadkii ay qusaysay ayaan nahay sharcigaanayto, waxaa loo baahan yahay in wasaaradda ama xukuumadda iyo bahdii saxaafadda inay wada fadhiistaan oo sidii wax loo maarayn lahay laysla fahmo. Ma garatay? Ma suurtagelayso in la dhaho sharcigan ma jiraayo, mana u baahnin, ma suurtagelayso.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo caawa barnaamijka marti noogu ah, xeerka saxaafaddana si gaara aan wax uga weydiinaynay. Aad buu umahadsan yahay. Qeybaha kale ayaan goordhow gudageli doonaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, oo aan furitaanka barnaamijka idinkugu sheegay in aan uga hadli doono, hadduu Alla idmo, kulanka madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland caawa uga furmaya magaalada Muqdisho iyo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in waddanka ay ka dhacaan iyo sida ay suurtagalka ku tahay, hadduu Alla idmo. Dib ayaanse isugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan. Dib ayaan ugu soo laabanay barnaamijka Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Mowduuca barnaamijka aan caawa diiradda ku saarayno qaybihiisa dambe, sidaan idiin sheegayba, waxuu noqonaya guud ahaan xaaladaha siyaasadda Soomaaliya waktigan taagan iyo doorashooyinka la filayo waddanka inay ka dhacaan xiliyada soo socda. Waxaa igala qayb galaya oo caawa stuudiyaha isaguna marti noogu ah xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Dabcan xaaladda Soomaaliya waad arkaysaa. Hadda waxaa magaalada Muqdisho ku sugan maamuladii Jubbaland iyo Puntland oo aan qayb ka ahayn go-aanadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug. Sidee la isu waafajin karaa kulamada caawa la filayo iyo wixii ka soo baxay Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qur-aan kufuwan baa isku fuuqsatay. Waxa weeye Galmudug waxaa loo tegay dan Soomaaliyeed bay ahayd. Saddex dowlad goboleed, madaxweynaha iyo gobolka Banaadir go-aan bay kusoo gaareen. Laba dowlad goboleed baa maqnayd. Labadii dowlad goboleedna hadda waa joogaan, Xamar bay nala joogaan, Deni iyo Axmed Islaam. Hadde waxa uun la isugu keenayaa waxa weeye oo isu keenahayaan in wax lagu heshiiyo waxaas oo ummadda Soomaaliyeed danteedii iyo xaqeedii ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa xaqeedu yahay 30 sano xaqeedu ka maqnaa, 21 sano ka horreysana waa uu ka maqnaa. Xaqeedu waxa weeye qof walba codkiisa inuu siiyo dadka maamulaya oo dooranaya. Waxaase isweydiin la bal horta dowlad in la macneeyo waxay tahay. Dowlad waa dadka, waxaa soo raaca maamul ay samaysteen iyo dhulka. Annaku dadka dowladda waxaynu u naqaanaa cidda madaxda ah. Waxa wax nooga khaldameenna waa taas. Cidda madaxda ahi dowladdii maaha, maamulayaal weeye. Dowladdu shacabweynaha weeye, shacabweynuhu xuquuq buu leeyahay. Waxaa bini aadamku si kasta inta yeeleen ay dhinacna ka mari waayeen haddii la rabo horumar, xisbiyo iyo doorashooyin in la qabto, doorasho toos ah. Taas ciddii aan samayn waa haraysaa. Waxyaalaha adduunka aanu uga haray bayna ka mid tahay. 68-dii miyaa mise 67-dii baa adigu waqtiyadaasa ugu dambeysay doorasho rasmi ah. Maanta waa la ilbaxay. Muxuu ahaa, islaanta ariga la joogta iyo wiilka reer baadiyaha oo geela la jooga waxay haystaan mobile Android ah. Waxay ku jiraan Facebook, waxay ku jiraan WhatsApp, waxay ku jiraan Snapchat. Adduunku wuxuu yahay bay la socdaan. Dadka Soomaaliyeed marka ma aha dad ka dhiman ama dhiman, bini aadan dhiman maaha.
Si fiican.
Waa og yihiin wax walba xaqoodii inuu yahay inay doortaan, waayo maalin walba waxay doowanayaan waddan doorasho ka dhacayso oo madaxdooda dooranayaan.
Si fiican.
Aniga marka waxay la tahay intaas in dadka madaxda ay gartaan xaqii dadka in loo soo celiyo. Waxa wax u halaysan yihiin oo dowladdu 20 sano, anugu gruubkii Cartaan ahaa, wasiirka warfaafinta ugu horreeyey dowladdii Carta lagu dhisay baan ahaa.
Si fiican.
Ilaa maantay dowladdu waxay ugu curyaansan tahay bila Soomaaliya wax kale maaha, waa afar iyo bar iyo dad aan shacbigu dooran oo awooddii shacbiga wadan inay xukunka qabtaan. Dabeedna iyagiyo shacbigii waa kala go-an yahay. Wuxuu kala go-an yahay dee maba dooran, anugu mana aqaano qofkan. Kow, mushkiladda kaloo jirtaa waxa weeye qofkii madaxda ahaa iyo qabiilkiisii baa leeyahay, iyagii baa dowladdiiya mucjisadana haysata. Marka haddaad tihiin TV-ga qaranka iyo raadiga qaranka, ani waxaan qabaa in la qabto muxaadarooyin iyo samboosiyaal live ah oo loo sheegayo ummadda Soomaaliya dowladdu inay tahay dadka shacabka ah ee aysan ahayn ninka madaxda noqday.
Si fiican.
Ninka madaxda noqona qabiilkiisu inuusan shaqo ku lahayn dowladda.
Si fiican.
Yani moogtahay waxaa loo baahaya dadkii in wax la baro oo loo sheego. Kuwa markaas xukunka hayaana waxay u dhaqmaan iyaga laftooda sidaas dadku ilaa dadkiibaa siiyey awoodaysan lahayn.
Si fiican.
Oo maaragtay waabaan waxaan soo jeediyay Carta markii la joogay, war ninka madaxweynaha 100 reer min hal geela ha isku soo dareen.
Magtiisa ha la bixiyo.
Si fiican.
Si aan cidina u sheegan.
Ciidan uu sheegno.
Uu dadka uga dhexeeyo.
Si fiican.
Waxaa dhaqankaas leh oo aan kaga dayday dhaqanka Ciisaha weeye. Ogaaska markii la magacaabayo magtiisaa la bixiyaa, marka qolana si aan cidina u sheegan.
Si fiican. Si aan cid
Marka haddii mushkila ku qabsato waa inaa xal u heshaa.
Waa ina xal u heshaa.
Hadda waxa weeye isku soo aruuri labadan oday oo yimidna waxaan rajaynaya labada madaxweyne oo yimid oo Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynuhuba inay isku afgartaan maslaxadda ummadda, inay isku afgartaan. Ummad bay mas-uul ka yihiin, taariikhda qof walba qoraysa. Haddii Alla kuu ron yahay, iyaga waxaan ka rajaynaynaa tii saddexaad oo Dhuusmareeb saddexaad. Dabcan baarlamaanka u dameeya wax muxuu ahaa ansixiya wixii lagu heshiiyo.
Si fiican.
Oo haddii waxyaalo technically jiraan la faguraya iyo muxuu ahaa guddiga doorashooyinka. Mar haddii ay jiraan hay-ado dastuuri ah, constitutional institutes mar hadday jiraan, institutions ay jiraan, waxa weeye institutionskaas in la aamino weeye oo dowladnimada la aamino.
Si fiican.
Baarlamaankan 275 weeye, meel kasta oo dalka ka mid ah dadka degan oo annagu waa ogtahay oo cashaa'ir baynu nahay, muxuu ahaa jifooyin baa nahay, laakiin hal qabiil baa nahay. Soomaalida iyadaa qabiil qabiil isu taqaane. Dictionaryga Ingiriiska haddaa akhrisid, Soomaalida clans buu ku sheegaya. Clan waa cashiiro biluqa alcarabiya, cashiirana af Soomaaliga waa jifooyin iyo lafo.
Si fiican.
Laakiin hal qabiil baynu nahay. Jifo iyo lafo aan ku jirinin baarlamaanka ma jirto oo la soo dooran oo 51 soo dooran dadbanayd.
Waa sax.
Marka haddee gobolladii iyo degaamadii iyo baadiyihii intaba waa ka soconnaa. Wixii lagu heshiiye oo naloo keeno, wixii saxan waa ansixinaynaa, wixii aan isleenahay ma socon karaanna hadda waa ka saaraynaayo, waa u voodayna, waa u codaynaynaa. Laakiin heshiis siyaasadeed inuu dhaco oo odayaashu isku soo afgartaan heshiiskaas baa loo baahan yahay. Siyaasaddu waxa weeye compromise iyo muxuu ahaa dialogue weeye, compromise in la tanaasulo iyo in la wada hadlo weeye ha.
Waayahay, hadda markaan dib ugu laabano shirkii Dhuusamareeb 3, go-aana ka soo baxay habka doorashadu u dhacayso, sida wax noqonayaan, inkastoo labadaa maamul ay ka dhinaayeen maaragtay, haddana go-aanadaasaa la gaaray. Sidee u aragtaa go-aanada ay lagu gaaray Dhuusamareeb?
Go-aanada Dhuusamareeb lagu gaaray waan akhrinay, anugu shakhsiyan waa akhriyey. Waxyaala technicalities uu u baahan yahay waxaa ku jira in waa system hybrid oo kale ah weeye, hybrid wax isku darsan weeye. Dhinac waa qabiilkii oo waxaa laleeyahay qabiilkii, odayaashii qabiilku ha soo sooceen dadka wax dooranaya oo 301-da ah. Dhinac dowlad goboleedkii baa ku lug leh, dhinac labadii guddi oo midna heer dowlad goboleed yahay, midna heer qaran yahay baa ku lug leh. Haddii Alla kuu ron yahayay, waxyaalahaasoo dhamme waa wax isku xayirmahaya. Annagu waxaan rabnaa waa marka doorasho dadban bay noqonaysaa. Doorasho dadbanna haddee tabar ma hayno. Waxaa weeye doorasho rasmi ah. Hadda shalay waxaan saranay nin Soomaaliya oo la shaqeeya qolada UN oo dhowr bilood loo diray, 2 bilood doorasho ka dhacaysa Afghanistan. 7 milyan oo qof baa voter registered ah, yani dadka diiwaanka gashan oo codbixiyaasha ah. 2 milyan keliya codaysay. Shardi marka ma aha dadkoo dhamme inay dad baa waxay kuleeyihin gobollada la haystaa kana dadkoo dhamme inay codeeyaan shardi maaha. Ingiriiska oo kale waa dhoweyd 18% keliya codaysay. Marka majority-ga la raacayaa codayntaas.
Badan.
Maya, intii badnayd maba codaynba, waayo dadka Ingiriisku waa 70, 65 milyan weeye.
Oo si fiican.
Ilaa 70 milyan. Inta yaroo codaysay baa lagu kala helayaa majority.
Si fiican.
Maqlaysaa? Waxaana qabaa magaalooyinka waaweyn oo dalka inay yihiin meelaha aad dadku hadda ugu badan yahay, waayo dadkii baadiyaha waa kasoo barakaceen. Wixii awal hore u joogay, kuwii baadiyaha kasoo barakacay, dadkii kasoo noqday dibadda, waxaasoo dhan baa jooga. Marka in lagu dhiirado oo aysan ugu noqon psychologyga waxaa ku jira waxa la yidhaha fear of unknown, waxa aadan aqoon waa ka baqaysaa.
Waa sax.
Uma aanan baran doorasho. Marka waa laga baqbaqahaya.
Si fiican.
Waxba yaanan ka biqina. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa qofka bini aadankaa ama ummaddu ay iyadu isbedesho oo si wanaagsan isu bedesho, Ilaahay ma bedelo.
Si fiican.
Waxaa sida wanaagsana waxaa weeye awooddii shacbiga Soomaaliyeed in loo soo celiyo. Baryana maaha.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan hadda. Waxaan u malaynayaa dhowr kacaan oo anugu aan xaadir ahaay oo Carto ka mid ahayd markii la doortay dowladdii, sidii dadku u kacaameen.
Haddii Alla ku ron yahay markii haddii Alla ku ron yahay lagu doortay Bagaas sida loo kacaamay, markii Itoobiyaanku Xamar qabsadeen sidii dadka Soomaaliyeed u kacaameen, madaxweynahan hadda jooga markii la doortay 8-dii February si dadka Soomaaliyeed say u kacaameen, Hargeysa ilaa Xamar ilaa meel walba oo dalka ka mid ah ilaa Jabuuti iyo NFD iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed waa la kacay. Dadku way isku xiran yihiin.
Si fiican.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay gartaan dadka Soomaaliyeed dadkii hore oo dhabarka u dhiganayay wixii lagu sameeyey inaysan ahayn.
Si fiican.
Waxaa jira abuyuusyo badan oo muxuu ahayto ama wax la yidhaahdo takrifal badan oo awoodaha ah oo xagga dadka xukuumada haya ah oo dee qoladan hadda joogta ka hadli maaye, kulli soo socodkii o dhan, sooyaalkii oo dhan, waxaasoo dhan in la joojiyo weeye.
Inkara. Si fiican. Si fiican.
Oo dadkaa xukunka iska leh, dadkaa wax lagu yahay. Haddaa madaxweyne tahay, dadkaa madaxweyne ku tahay. Haddaan dad jirin, madaxweyne ma noqonaysid. Haddaa wasiir tahay, dadkaa wasiir ku tahay. Haddaa ganacsado weyn tahay, dadkaa customers ku ah. Marka dadka awooddooda in la siiyo. Maalin dhaweyd dadka baabuurta anugu markii laamiga dadka goynaya waa ka istaagaa.
Si fiican.
Nin ila socday baa yidhi, "War adiga habar kasta waa u istaagaysaaye, maxaa u dan leedahay?" Waxaan idhi, xaqa qofka lugaynayaa leh.
Si fiican.
Qofka baabuurka wato xoogga weyne oo birta ku dhex jiraa inuu istaago waana adduunka oo dhan.
Waa
Ma maqlaysaa? Qofka daciifka ah oo jidka maraya, sidaas darteed dadweynaha in loo naxariisto wey oo waxooda la siiyo, waxooda faraha laga saaro.
Waaya. Waayahay.
Waxaan kuu sheegayaa, u malayn maayo ciddii hadda waxooda diidda inay ka nabadgelayso dadka.
Waayahay, dadku hadda waa soo jeedaan aa leedahay.
Ama waa soo jeedaan.
Waayahay, Xildhibaan Zakariya, si kale marka loo fiiriyo oo qodobadii go'aanadii soo baxa waxaa ka mid ah in axsaabta siyaasadda lagu soo dooranayo xildhibaanada oo habkaas axsaabtu hadda ma isleedahay fursaddaas axsaabtu fursad fiicana u bannaan oo ay yacni ku loolami karaan?
Maya, axsaabtu ha waa muhim, laakiin waxaa ka sii muhiimsan axsaabta ciddii dooran lahayd baa ka muhiimsan oo shacbiga ah.
Oo shacabka ah.
Shacbiga haddii la yidhahdo marka xildhibaankii 300 oo qof baa dooranaysa ama 100 baa dooranaya ama 50 baa dooranaya, haddee ma dhama shacbigii.
Si fiican.
50 kale dad baa soo xulay, odayaal baa soo xulay. Marka awooddii waxaa iskale odayaashaas wax soo xulay baa leh.
Si fiican.
Maqlaysaa warkayga? Odayaashu dadkay ka mid yihiin, waa odayaal dadka bulshada, odayaasha bulshada weeye. Laakiin tasyiis ama siyaasadayn in la geliyaba maaha. Odayaal dhaqameed weeye. Shaqadoodu waxa weeye social maxaa cooperation iyo siyaasad iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha socialka ah oo magaha iyo dib u heshiisiinta waa ka duwanta siyaasad la aadayo.
Si fiican. Si fiican.
Marka waa ku jirtaa fursad xisbi, laakiin xisbiga waxaa muhiim u ah in dadkoo dhammi doortaan si dadka la soo doortay ay dadku lahaanshihii awooddooda ay u dareemaan oo u difaacdaan dowladdaas.
Waaya. Si fiican. Si fiican.
Haddii kale dowladdii iyo dadkii waa kala go-an yihin. Waana waxaa 30-ka sano aan ku dhex jiray. Waxay ahayd mar walba waxaa kala go-an dadkii xukunka iska lahaa oo shacbiga ahaa iyo kooxdii yarayd oo xukunka haysay.
Dadkii oo
Waxa wax u hagaagi lahaayeen intaas weeye.
Waayahay. Hadda doorasho dadban oo 51 qofood ayaa xildhibaanada lagu soo doortay oo adigaba hore lagugu soo doortay. Hadda maadaama doorasho qof iyo cod saluug badan uu ka jira in la gaari karo, in ilaa 301 qofood loo dhoweeyo dadku miyaan ahayn?
Maya, fiiri, 20 sana waxaan ku jiray hal model, one model. Halkee ku gaaray? 20 sano waa waqti tiro badan. Dowladihii gadaasheen burburay baa cirka maraya, sida Ruwanda iyo qaar baa ciidamadooda nawaardiyeeyaan. Burundi baa nawaardiyeysa 2008-dii, civil war baa ka socday, dagaal sokeeyaa ka socday ilaa 2009, xataa 2011-kii, 13-kii bay soo gaareen Burundi, ilaa 14-kii, 15-kii.
Si fiican. Si fiican.
Ciidankoodii baa jooga. Sri Lanka, Sri Lanka maana ii sheeg, Sierra Leone waa burburtay, ciidamadooda baa nawaardiyey.
Si fiican.
Yani annagu ma bini aadankan ka hooseynaa? 20 sano wixii aan ku jiray inaan garanno soo maaha ceebaha ay leeyihiin.
Si fiican.
Waxaa lagu maahmaahaa khaladku shala galay qofka maanta ku cesha waa qofka ugu fuulsan, waa qofka ugu nacasiisan oo ugu caqli xun.
Si fiican.
Annagu 20 sano raadkiis baan ku joognaa. Goormaanu ka baxaynaa? Dhimanayo ma noolin.
Si fiican.
Dadkayadii qurbahay ku baaba'san yihiin, xeryo qaxooti bay ku jiraan, waa rafaadsan yihiin. Kuwa magaalooyinka joogaa horumar caafimaad ma haystaan. Caafimaadkii waa lacag, dadku lacag ma wada haystaan, waad ogtahay. Wax yar baa lacag ka haysta. Tacliintii waa lacag, wax yar baa ka haysta, lacag ka haysta.
Maalin walba dagaallo iyo qaraxyo iyo dil iyo shidaa socota. Waxaasoo dhan waxaa asaas u ah dowladaha dadban. Haddii dowladuhu toosnaan lahaayeen, nolosha iyo siyaasadda iyo amniguna waa toosnaan lahaa iyo adeega dadweynuhu.
Si fiican. Si fiican.
Soo maaha? Marka 300 yacni waa uun ma ogtahay, qolyihii gobollada waxay ku dhegan yihiin inay iyagu wax soo saaraan oo maamuladii gobollada oo raba haddana in doorashada ka soo dowladdaas oo hadda lasoo dooranaya markay dhammaato sidii oo kale inay wixii kusoo noqdaan. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya ha baaba'do wey, ama dowlad ama doorasho ama dowlad la'aan wey. Annaga hadda xisbigan aan madaxda ka ahay oo hogaamiyaha u ahay Garsoor, waxaanu leenahay slogan ah ama halkudheg ah ama doorasho toosan ama dowlad la'aan. Xaqiiqaduna waa sidaas. Soomaaliya waa sii dhiig baxaysaa, dowladnimadii waa sii burburaysaa. Marka horta kuu sheego, haddii aan hadda laga gaarin oo wax dadku leeyahay kuraastaas wax maamulaya lagu fadhiisin, waa dadbanaanaysaa weligeed.
Si fiican.
Fiir, magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Doorasho Dadban.
dadban.
Dowladdii waa dadbanaanaysaa, barlamaankii waa dadbanaanaya, hay-adihii dowladdu waa dadbanaanaysaa, corruptionkii waa jirahaya.
Si fiican.
Cudur aan weligiis naga baxayn baa noqonaynaa. Marka qabiilka fiiri, qabyaaladu chain reaction wax la yidhahday leedahay, sida maaragtay nuclearka markii la rido waxaa jira chemicada waxa la chain reaction oo nucleuskii baa midba mid sii taabanaya, atomiskii ahaa muxuu ahaa sii daynaya gamma rayska.
Si fiican.
Chain reactionku waa maxay? Dowladdii baad kusoo dooratay qabiil ama xukuumaddii wasiiradii waxay noqonayaan qabiil, barlamaankii wuxuu noqonayaa qabiil, oo qabiil baa dadkii u kala baxayaan.
Si fiican.
Hay-adihii adeega oo dadweynuhu iyo ciidamadii iyo wixii o dhan qabiil bay noqonayaan. La kala bixi maayo marka.
Si fiican.
Waa burbur, waa sii burbur weye, maaha kor soo kac maaha, sii burbur weye.
Waaya, maxaa la
Waana laga dheregsan yahay dadku, waa ka dheregsan yahay hadda.
Waaya, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed, dowlad, xisbiyo, cid walba maxaa la gudboon si ummadda xaqeedu u hesho oo doorasho qof iyo cod guud ahaan waddanka uga hergasho mustaqbal dhow iyo mid fogba? Maxaa dadka la gudboon?
Dadweynaha soo maaha? Dadweynaha waxaa la gudboon inay hal coda ku yidhaahdaan doorasho toosaan rabnaa, codka iyagii, xaqa iyagii in naloo soo celiyaan rabnaa. Intaasaa la gudboon. Dadka xukunka hayana Waxaa la gudboon inay yidhaahdaan marxaba, waa kana soo doorta, dad soo doorta.
maxaa la gudboon? Si fiican.
Xisbiyadu tartanka gala. Dad baa waxay ku leeyihiin haddii aad tiraahday doorasho hadda hala galo, lama geli karo, waxaad ka shaqaynaysaa in loo dheereeyo waktiga dowladda hadda jirta, baarlamaanka iyo Farmaajo iyo, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo. War maaha, bilcagsi.
Si fiican.
Bilcagsi weeye. Doorasho waa la geli karaa, xisbiyaa jira, xisbiyadaas hadda waa 100, laakiin way isku biirbiirahayaan. Aniga hadda Garsoor oo kale, xisbigaan madaxda ka ahay, 10 xisbi oo isku biirtay wey, magacyadeeda o dhan waa ka tagnay. Haddana waxaan sameynay si aanu ay usii bataan dadka isku biirahayaan Higsi taxaaluf la yidhaahdo.
Si fiican.
Taxaalufkaas, isbahaysigaas, ujeedadiisu waxa weeye waa isku siyaasad, ilaa 10 xisbi wey, 9 xisbi inay ku sii socdaan, inay isfahmaan oo hadhowna isku sii biiraan, kuwo kale isku sii biiraan.
Si fiican.
Marka yani maxaa looga baqayaa doorasho? Doorashadu waa nidaamka caalamka oo dhan. Yani maanu aragna dowladaha horumaray doorasha ku shaqeeya.
Si fiican.
Waxaa nasiib darro ah dadkii dibadda ka yimid oo dowladahaas layska doorto joogay oo ka warqaba, oo qaarkood xataa xisbiyadaas caalamiga ay ku jiraan, sida xisbiga Labour Partyga Ingiriiska, sida muxuu ahaa Conservativeka Ingiriiska, sida Democratka Maraykanka. Ilaa labada meelood oo anaad ugu badannahay, saddex meelood baan ku badannahay Soomaalidu, waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada. Kulli dowlado dimuqraadiya ka jira, xisbiyay leeyihiin, laba laba xisbi, saddex saddex xisbi.
Si fiican.
Dadkii hawshaas yaqiinay oo ka yimid yaa madaxdii ah intooda badan.
yaa ka baqay,
Haddana iyagii baad moodaa inay ka cagjiidahayaaniin doorashadii. Annagu waxaanu haddaanu baarlamaanka nahay intayada badan, go-aanka iyagu waxa weeye doorasho dalkan inuu u dhaqaaqo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mida, dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaantayda waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.